Bismillahi raxmaan raxiim. Weli geeg shirnin ku qabsoomay xafiiska golaha wasiirada magaalada Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed. Shirkaasoo shir guddoomiyaha ee kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waan ha ku qeyb galeen runtii wasiiro iyo tiim ku socda UN-ka. Walina lanku wada hadlaayay arrimo ammaanka guud deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed iyo howlgallada ku socda guud ahaan dalka. Saas oo kale wali laku wada hadlaayay arrimo gargaarka bani-aadinimo oo deegaanadan Koonfur Galbeed lakuwado. UN-kana wali imahadnageena dowladda Koonfur Galbeed iyo qaabkii oon la shaqeeya hayto hay'ado amniga si guud dhan kasta. Unuuna saas oo kale wali inkumahadnagnay shaqada faylo ayoo ku haayaan dowladda Koonfur Galbeed dhatiye, haddii haada lahaytay arrimo horumarineed, haddii haada lahaytay arrimo gargaar iyo haddii haada lahaytay inyo si bood gareeyaan arrimo amniga. Marka iyadaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.